Haddii mushaharkan la waayo iyo ballanqaadyadii laydiin sameeyey, maxaa idiin qorshe ah?
Waxaa noo qorshe anagu dee inaanu dee awalba dee sida iyo difaacayagii aanu dhulkayagii ka gallo oo dadkayagii aananu dee ku sii dayn cadowga, maadaama boqolkii difaac noo gashay oo aanu ballanqaad fuli waayeen.
Ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qarameeyey, kuwaasi oo la geeyey dugsiga tababarka ee Bixin oo ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, ayaa gedood sameeyey maanta, iyada oo ay sheegeen xukuumaddu inay ballanqaadyadii kaga baxday, waxaana ay ku hanjabeen inay ku noqon doonaan fadhiisimadoodii ay difaaca kaga jireen haddii wixii la isku ogaa ay wax iska beddelaan. Mid ka mid a ciidanka dhacdooyinkan lama filaanka ah la kulmay oo khadka telefoonka kula soo xidhiiray warbaahinta Xogogaal ayaa si toosa khadka ugu jira. Ugu horrayntiina waxa aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
27-kii bisha waxaa loo yimi jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka jidadka iyo wasiirka gaashaandhiga, ma garatay, iyo badha saabka gobolka Sanaag iyo wafdi uu la socdo.
Waaye.
Jananku bishaaru noo sheegay, wuxuu maadaama ciidankii madaniga aad tihiin, bilad baa leedihiin, muddo bilana aad ku jirteen dugsiga iyo 15 casho, waxay la xuquuq tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ma garatay. Kasawaado anaga waan ka guddoonay, taliyaha salaam baanu siinay, tababarkuna wuu noo socday. Taliyuhu wuxuu nagu bishaareeyey, wuxuu yidhi lacagtiinii xaqulciidka ahayd iyo saddex siyaabo baan ciidanku lahayn baanu idiin wadaa, saddex bishaaro, ma garatay. Mid waa xaqulciidkii iyo suuryadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo dhiibay sheekh, uu ciidankii kale Sheekh Bashiir uu siiyey, iyo bishii oo ah aad qaadanaysaan, ma garatay, aad joogteen bixin, ma garatay.
Waaye.
Marka waanu bishaaray, waanu sacabinay, wuu naga tegey. Maanta ay bishii dhammaatay, nin sarkaal sare baa loo yimi oo ciidanka qaranka sheeganaya, ma garatay.
Waaye.
Taliyihii dugsigu u yimi iyo macallimiintii hadduu yimi, waa nala feeliyey, siiriga naloo dhigay, waxaana arrin aanu fila weynay baa nagu dhacay, ma garatay.
Waaye.
Wax allaale wiil wax bila oo laydiin hayaa afraad ma jirto, shanaad haddii la helo ama lixaad, dee waa arrinkaana waanu qaadan weyne, ma garatay.
Waaye. Marka Xamsow, ninka idiin yimi yaa xaqiijiyey inuu ahaa sarkaal ciidanka militariga Somaliland ka tirsan?
Waxaanu ku xaqiiqsanaynaa, waayo dee taliya dugsigu siriga nuuma rideen, lambarkana uma bixeen oo nama xaadiriyeen, ma garatay, oo nama khudbadeeyeen.
Waayahay, marka idinku ninkan waad aragteen oo isagaa idinla hadlay oo idin khudbadeeyey?
Haa, uu noo khudbadeeyey taliyaha dugsigaana siriga noo riday iyo macallimiinta tababarayaasha ah, ma garatay.
Waaye.
Dee marka halkaa marka buuli baanu tirsanayna annagu, waxaanu yidhi markaanu la hadlay, waxaanu yidhi dee sanadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka jidadka iyo wasiirka difaacu been nooma sheegay wixii halkaa janankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nooga sheegay, dee maanta waa been bay ahayd, anigu qaadan mayno.
Waayahay Xamsow, imise ayaa halkaa ciidan tababar ku jira oo halkaa jooga iminka? Waan gartay. Dhammaan ciidankiinaas markaa waa ciidankii madaniga ahaa?
Waa ciidankii madaniga ahaa ee dhoob odayax intaa waa ciidankii weeye.
Waan gartay. Haddii mushaharkan la waayo iyo ballanqaadyadii laydiin sameeyey, maxaa idiin qorshe ah?
Waxaa noo qorshe anagu dee inaanu dee awalba dee sida iyo difaacayagii aanu dhulkayagii ka gallo oo dadkayagii aananu dee ku sii dayn cadowga, maadaama boqolkii difaac noo gashay oo aanu ballanqaad fuli waayeen.
Waa gartay. Xamse, ugu dambayntii fariintaada yaad u diraysaan? Ma madaxweynaha, ma taliyaha ciidanka, mise cid kale ku socotaa fariintaadu?
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka jidadka iyo wasiirka gaashaandhiga baanu la hadlaynaa, aanu leenahay inay halkaa nooga ballan qaaday, shaanku nooga ballan qaaday sanadka wixii kama jiraan banaan ku yidhi oo lilaahi wa rasuulah. Maantana dee waanu gadoonnay, wax rabshadana maanu geysana, salaasana may dhicin. Dee waxaanu ahay tababar ku jira ciidkii, farxadda ciidkana la kaga ciyaaray anagoo mushaharkii sugayna, haddii laga kuu rooyahay, dee waxaasa nagu dhacay.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Xamse oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.